بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Qof kasta martabadiisa iyo xilkuu hayo yaan ku maamuusayaa. Goonina waxaan u salaamayaa haweenweynaha oon aada halkan looga xusin oo qeyb weyn oo kasoo qeyb qaadataya. Run ahaantii xafladdan aynu kusii sagootiyeyno walaalkeen Ciise, aynu kula soo dhawoonayno walaalkeen Xasan, waxaan leeyahay waan u ducaynayaa labadoodaba. Run ahaantii saddex qodob baan soo qaadanayaa oo marka koowaad waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan inaan u mahadnaqo degmada ka soo jeeday Daarusalaam, oo halkan aanu ku joogno mudanayaashii ka soo baxay iyo xildhibaanadii ka soo baxayba, oo maayar ku-xigeenkii halkan fadhiyo, xildhibaankii baarlamanka, xildhibaankii kale deegaanka. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa inay codkii ugu badnaa ay siiyeen. Waxaan leeyahay dee anu degmaduma joogaa, markaan golayaasha tegaya mooya halkan ay kala shaqeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka labaad, walaalkeen Ciise Muuse oo inaan aada u dadaal badan ahaa. Degmooyinku waxay leeyihiin eeda waxaa looga gooyaa wax yaroo kaba, laakiinse waxa weeye loobinku qofku sameeyo iyo maamulka magaalada jooga iyagoo caasimadda la jaartee siduu wax uga soo hawshiisa uga soo fushado ayay ku xidhan tahay guddoomiyaha degmada siduu degmadiisa u dhisayo. Run ahaantii qofku markaanu kuula iman dan gaara uu leeyahay, uu mar kastaba kuula yimaado, maanta halkan aanu dhisaynaa, maanta waxaan aan u baahannahay, waxa weeye qof aad jeclaanayso. Ciisena waxaan ku jeclaa degmadaas siduu dhisayey, hadday tahay mashaariicda degmada lafteeda, hadday tahay kuwa caafimaadka, hadday tahay iskuullada, loobinka badan ee uu gelayey ayaan aada ugu jeclaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay degmadaada iyo degaankaaga sida fiican ee ugu soo shaqaysay. Run ahaantii annagu degmooyinka hoos yimaadaa gobolka Maroodijeex oo dhan waanu ka shaqaynayna. MCH-ka ugu kooneeyaanu ku dhisnay waa kii Cabdigeedii oo xeebta ah, ka ugu sarreeyaana waa Cali Aadan oo degmada Saboonaha ugu shisheeya oo laba sagaaloon ka shishayso. Xaggana waa Faraweyne MCH-keedii oonu ka shaqaynay. Xaggana waa degmada Laasgeel oo Dacar Qudhuq aanu isbitaal ka dhisnay. Runtii iminka waxa dhammaaday oo socday Gowsaxun MCH-keedii, kana aan wax kala qabanay. Waxaasoo dhan waxaa noo soo kormeerayay oo ka shaqaynayey oo maalin walba sheegaya baahidu halkay ka taagan tahay guddoomiyaha degmadu ahaa. Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay waajibkaagii waad qabsatay, sunnaha dowladnimay ka mid tahay in la isbedelo. Walaalkeen Xasanna waxaan leeyahay waa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyona cidi kaa xigi saad ula shaqayso qoladaa halkan maayir ku-xigeenkii baa fadhiya iyo maayirka ayuunbaa degmada inta kalena u dhisaysa. Waana kuu ducaynayaa inuu halkaa uu Ciise gaarsiiyey meel ka sii saraysa aad gaarsiiso yaan Ilaahay kaaga baryaya. Aad baa degmada Daarusalaamna aan ugu mahadnaqaya dhammaanteedba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan wada shaqayn iyo iyadoo la midaysan yahay in la wada shaqeeyo ayay muhiimadu tahay. Xasanna sidii idinkoo midaysan aad ula shaqaynayseen Ciise inaad ula shaqaysaan baa ayaan idinku dardaarayaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.